Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo cayaarihii. Qodob badan baa noo socda ku saabsan cayaaraha uu qayb ka yahay Paulo Dybala oo ugu dambeyn ka tagaya kooxda Juventus, waxaana warkaa cadeeyay wakiilkiisa England oo lagu dhawaaqay finalka cidda u cayaari doonta ama ciyaartoyga u cayaari doona koobka UEFA Nation League. Weliba wararka ugu dambeeya ee xaaladda kala iibsay Barcelona, miyaa tababaraha kooxda Barcelona uu bixi doona mise uu sii joogi doonaa? Madaxda kooxda Barcelona oo haddaba arrinkaa cadeeyay. Qodobo kale waanu soo qaadan doonaa oo qayb uu ka yahay Gareth Bale oo la macsalaamaynayo, Madridna isaga tagi doono muddo dheer uu soo cayaaraya, iyo qodobo kale ayaanu eegi doona oo ku saabsan suuqyada kubadda cagta xilliga ay kala furmayaan, iyo weliba Bayern Munchen ninka u cayaaro Lewandowski oo laga yaabo inuu Manchester United ka dago, iyo arrimo kale oo muhiim ah ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoogu ayaanu caawa soo qaadan doonaa. Bal warkii oo faahfaahsan. Akhbaaraad badan ayaad gudaha barnaamijka ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan. Kaliya waataan iska soo koobaynay waxyaaba ugu muhiimsan caawa cayaaraho, laakiin akhbaaraadku waa badan yihiin oo aad dib ugu daawo karaysaa warkan oo faahfaahsan. Wararka ugu waaweyn caawa cayaaraha waxaa ka mid ah England ayaa ku dhawaaqay liiska ciyaartooga ugu qeybgeli doona semifinalka tartanka koobka UEFA Nation League ay ku tartamayaan wadamada waaweyn ee dunidu. Hadda afar wadan baa isu soo harayo. England waxay wad la ciyaarayaan semifinalka koobka kan ee UEFA Nation League, wadanka Holland bay la ciyaari doonaan oo ama Netherland. Haddaba England waxaa liiskooda ay kusoo dareen ciyaartooga Harry Kane, taasoo la micnaha marba haddii Kane lagu soo daray ciyaartooga u ciyaaraya England koobka kan ee UEFA Nation League, inuu England ninka uu dhashay ee Kane uu diyaar u noqon doono finalka Champions League oo ay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Tottenham 1da bisha June. Marka in xulka looga wacay oo lagu daray 27da ciyaaryahan Ingiriiska u ciyaari doona in lagu soo daray ayaa ka dhigan ninkan inuu diyaar u noqon doono. Nimanka kanu England ayaa ciyaari doona ugu yaraan 6da bisha June bay ciyaari doonaan, waxaanay la ciyaari doonaan xulka Holland. Marka waa markii finalka Champions League la ciyaaro ayay England waxay la ciyaarayaan koobka UEFA Nation League semifinalkiisa wadanka Holland, waxaana ay la ciyaarayaan 6da bisha Juno. Hadda waa ka liis dheer oo ciyaartoy ayaa lasoo gudbiyey, waa liiska kama dambaysta ah oo laga soo xuli doono keliya 23 ciyaaryahan dib looga dhawaaqi doono. Ragga lasoo xulay hadda waxaa ka mid ah weerarka kale waxaa lasoo xulay Kane, Sterling, Rashford iyo Wilson. Dhexdoo kale waxaa ku jira Alia, Dier, Lingard, Redmond, Barkley, Delph, Henderson, Rice, Sancho, Winks. Difaacyada waxaa ku jira Kyle Walker iyo waxaa ku jira Stones iyo Maguire iyo Gomez iyo Chilwell, iyo liiskan waxaa ka maqan Alexander Arnold baa xitaa liiska kun ku jira iyo Rose. Marka waa kaayo England isu diyaarinaya ciyaar weyn. Akhbaaraadka lagu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaraha sanka dheer lee Barcelona, Master Sandheere Valverde. Waxay dad badan lahaayeen waa la racdaynayaayo kadib markii 2 sano isu xiga ay ku dhacaysa kooxda Barcelona ceeb weyn, iyagoo lugta koowaad soo badinaya ayaa lugta koowaad laba lugta labaad marada laga ridayayo laga ceebaynayaa. Waxay wararku lahaayeen maalin laweyd markii Barcelona ay kusoo ceebowday Anfield oo Liverpool ay Barcelona marada ka soo riday, waxay wararku lahaayeen Valverde kooxda waa laga ciirinayaa. Laakiin hadda waxaa taageeray Valverde madaxweynaha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Jose Mario Bartomeu, waxaanu cadeeyey in Valverde ay weli aaminsan yihiin uu xagaaga dambe sii ahaan doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu cadeeyey in weli ay taageersan yihiin ninka la yihahdo Ernesto Valverde, xitaa haddii koobka Del Rey Barca laga qaado ama aan laga qaadin xitaa. Wuxuu yidhi mar walba garabkiisaan nahay Valverde, waxa uu ahaan doonaa, uu yidhi, tababaraha kooxda Barcelona. Barca ayaa ciyaari doonta finalka Copa del Rey 25-ka May, waxaanay Barcelona markaa u qaadi doona ninkan hadduu koobka u qaado sanadkii labaad isu xiga min laba koob. Sanadkii hore wuxuu u qaaday horyaalku iyo Del Rey, sanadkana si lamid a horyaalkii Del Rey u qaadi doonaa. Laakiin tababaraha ninka madaxweynaha waa Barca wuxuu cadeynayaa Ernesto Valverde inaanu kooxda ka tagi doonin oo uu weli kalsoonida ay kooxda ay siinayaan oo weyn. Marka Valverde ha idin sii joogayaa, hahay Valverde aad ku xariir idinka ma shaqaysta weyn. Wallahi niyo ninka keligiisan waxba lagu eedi kara meesha, ciyaaryahanna qaarna ma joogaan oo cimadlana meesha ma joogaan. Wax marada kor dhacday baa joogtaan, shaqa rabinba. Niman saddex le kusoo badinaya, afar kusoo badinaya ee laga badinaya lugta labaada. Alla maxaysan Barcelona cimaamad lahaynba. Waa kaayo Valverde sii joogayaba. Warar kale ugu muhiimsan caawayana ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaa jira cayaaryaha lagu magacaabo Mendy, waa Ferland Mendy. Ferland Mendy waa nin Faransiisa u ciyaara kooxda Lyon, waa mid kamid ah dambeedyada ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Barcelona, Real Madrid baa doondoonaya muddooyinka ay kooxo kaloo Yuruba. Haddaba ciyaaryahanka wakiilkiisu ayaa cadeeyay haddii dalab fiican uu ciyaaryahanka 23 jirka helo inuu ku biri doono kooxaha doondoonaya. Hadda baryahan waxaa aad u doondoonaysa Mendy nimanka la yihahdo Real Madrid oo doonaysa booska Marcelo inay ku bedelato. Wiilka Zidane miyaa noqonaya goolhayaha labaad ee kooxda Real Madrid ama waxaa loo dooran doonaa xagaaga dambe wiilka kale ee lagu magacaabo Lunin?
Taageerayaasha Real Madrid ayaa doortay cidda xagaaga dambe booska labaad u geli doonta ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Keylor Navas ayaa laga yaabaa inuu kooxda isaga tago. Marka waxaa laga hadlayaa yaa keed u geli doona Master Thibaut Courtois. Waxaa la jooga kooxda laba gool haya kale, mid waxaa la yihahdaa Andre Lunin, midna waa wiilka Zidane uu dhalay oo la yihahdo Lucas Zidane oo gool haya ah. Haddaba taageerayaasha Los Blancos cod laga qaaday waxay doorteen in goolhayaha labaad xagaaga dambe laga dhigo ninka lagu magacaabo Lunin, halkii laga dhigi lahaa wiilka Zidane ee Lucas Zidane. Laakiin Zidane isagoo wiilkiisa ayuu doonayaa inuu ka dhiga xagaaga dambe goolhayaha labaad ee kooxda Real Madrid, maadaama kale uu baxayo Thibaut Courtois goolhayaha koowaad ah. Yaa labaad u fariisanaya laisku hayaa? Ma Lunin baa loo magacaabaya mase Lucas Zidane baa loo magacaabaya? Taageerayaasha codka ugu badan marka laga qaaday waxay doorteen Lunin oo ma dooran wiilka Zidane. Tiro yar unbaa dooratay, laakiin tirada ugu badan oo Madrid waxay doorteen wiilka Lunin la yiraahdo in goolhayaha labaad laga dhigo. Laakiin Zidane qudhiis wuxuu doonayaa wiilkiisa inuu ahaado goolhayaha labaad. Zidane waxaa leeyahay waa wiilkayga, wiilkayga baad wadaa baa leeyahay Zidane, maradu ceshaa leeyahay inuu marada kaa dhicine. Taageerayaasha Madrid waxay dalbadeen Andre Lunin in laga dhigo goolhayaha labaad oo Thibaut Courtois u fariisto. Paulo Dybalana waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus waa soo dhamaaday, waxaanay Dybala baryaha lala xirinaya kooxo badan oo ay Spain ku jiraan. Atletico Madrid baa kamid ah, maadaama Griezmann uu ka baxay, Atletico way doondoonaysaa. Manchester United baa iyaduna xataa doondoonaysaa. Walaalka iyo wakiilka cayaaryahanka Dybala oo hal nin isku ah, wakiilkiisa waa walaalkii unba, walaalkiiba u wakiila, wuxuu cadeeyay walaalkii inuu isaga tegi doono kooxda Juventus xilli ciyaareedka soo aadan. Waxaanu meesha ka saaray laakiin inuusan Juventus ugu ordayn Dybala in uu colaad kala dhexayso Cristiano Ronaldo. Wuxuu cadeeyay inaan walaalkii wax dhibaato ku qabin Cristiano Ronaldo. Waxaanu cadeeyay Paulo inuu yar yahay, Cristiano Ronaldo uu yahay nin weyn oo aan booska lagu garaaci karin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo walaalka inuu kooxda Juventus isaga tegi doono xagaaga dambe. Wuxuu u baahan yahay isbedel buu yidhi. Halkan asaga kuma faraxsana keliya, asagu ma aha buu yidhi cidda faraxsaneen oo kooxda isaga tegi doonta. Waxaa jira yiri ciyaaryahano badan oon ku faraxsanayn Juventus, keliya ma ahan Dybala uu leeyahayo. Marka wuxuu cadeeyay walaalkii Dybala inuu xagaaga soo socda isaga tegi karo kooxda Juventus, yacni haddii dalabaad fiican ay helaan. Marka walaalka Dybala wuxuu cadeeyey walaalkii inuu kooxda isaga degi doono, Paulo Dybala. Taageerayaasha Real Madridna waxay toddobaadka macsalaameyn doonaan cayaartooga lagu magacaabo Gareth Bale. Bale ayaa macsalaameyntii ugu dambeeyay ka qaadan doona Real Madrid taageerayaashooda markay toddobaadkan ciyaarayaan ciyaartooda ugu dambeysa horyaalka ku ciyaarayaan Bernabeu maalinta Axadda. Bale ayaa la filayaa in la iibiyo, waxaanuu baryahan aad isugu dhacsay ninka Zidane la yiraahdo, aanba weligii jecleenba ninkan Bale. Haddaba ninkan Welshka u dhashay ayaa labadii ciyaar lasoo dhaafay Keedley laga dhigayo. Zidane wuxuu soo wataa ninka la yiraahdo Hazard, mana doonay ninkan inuu boos ka siiya kooxda. Haddaba waxay warar ku leeyihiin taageerayaasha Real Madrid oo hadda ka hor ninkanu yaa soo dhaweeyey weliba markii Tottenham ka imaanayay ayaa hadda dib u macsalaameyn doono kooxda, wuu ka tagayaayo. Weliba maalinta Axadda ayaa la macsalaameynaya baa leeyahay Gareth Bale oo Madrid isaga dhaqaaqi doona. Ninkan ayaa waxa uu Madrid la soo qaaday koob badan: La Liga hal jeera, Del Rey hal jeera, Supercup hal jeera, Champions League la soo qaaday mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. UEFA Super Cup la qaaday saddex jeer, koobka waxaa adduunka la qaaday saddex jeer. Waxa uu ciyaaray 231 ciyaarood, waxaana uu dhaliyay 102 gool, 64 goolna waa caawiyo. Gareth Bale Axadda baa la macsalaameynayaayo, ilaa hadda lama oga kooxda ku biiri doono. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, ama aad sugaysaa ama aad leedahay waryahay, waxaan ku weydiinaya Maxmed Qadarow, horta goormee suuqa la furayaa? Oo hadda suuqa ma furan yahay? Suuqa kale iibsigu ciyaartooga England ayaa furmay May 16 oo maanta oo Khamiisa. England suuqiisu sida buu ku furmayo, waxaana suuqa England uu soo xirmi doonaa maalin Khamiisa, Agosto 8, 2 maalmood ama maalin ka hor Premier League intaan la baasin ayuu suuqa Ingiriiska soo xirmi doonaa. Marka suuqa England waa furmay, waxaanu soo xirmi doonaa Agosto 8 ayuu suuqa Ingiriiska soo xirmi doonaa. Suuqyada kale FIFA ayay ku xiran yihiin, qaarkood waxay furmi doonaan June 9 bay furmi doonaan. Suuqa Faransiiska wuxuu furmi doonaa 11-ka bisha June buu furmi doonaa. Kan Talyaaniga iyo waa Talyaaniga iyo Jarmalka suuqooda waxay furmi doonaan iyana July 1 bay furmi doonaan, halka suuqa Spain uu furmi doono July 2. Laakiin waxaa dhici karta iyadoo aan suuqyadaas weli ayna furmin in ciyaaryahanada ay heshiis la sii gaaraan kooxo ay gacanta kusii dhigi karaan. Manchester Unitedna waxay rabaan in sanadka dambe ay aada u soo adkeeyaan. Manchester shub ayaa la rajeynaya sanadka dambe in lasoo dhiso. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu rabaa in kooxdiisa loo adkeeyo. Sidaas daraadeed Manchester waxay doonatay Lewandowski. Oh waryahay, afar gool aliyogii baad doonateen, shan gool aliyogii baad doonateen. Ninkaas ilaa hadda waxaa laleeyahay Bayern Munchen heshiis fiican umaanu siixin, walow ay doondoonayaan in heshiis cusub ay ka siixdaan. Haddana Lewandowski waxaa laga yaabaa inuu isaga tago meesha. Manchester ayaa qiimeynaysa xaaladda Robert Lewandowski oo inay gacanta kusoo dhigaan bay doonaysaa. Wallahi cimad baad markaad leedihiin ba, wallahi ninkaas cimaamad ka tuur weeyaan Lewandowski. Walow Lewandowski siigu aanu ahayn, haddana xilli ciyaareedka hadduu Lewandowski waxna ku dhalin, 25 30 waa kuu dhalnaa. Hey, hore meelaha Lukakoyninoo, ha Rashfordayninoo, ha Martialayninoo, waryahe Lewandowskiyeeya waa kay Roberto bay doondoonayaan. Man City ciyaaryahanka ay doondoonaysay ee Rodri waa loo fasaxay inuu ku biro kooxda City. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo hadlay wuxuu cadeeyay haddii dalab fiican ay ku helaan Rodri inay siin doonaan koox kastoo soo dalbata. Man City ayaa doonaysa in Rodri ay gacanta kusoo dhigto, waxaanay ku bedelanayaan booska ciyaartooga Fernandinho kooxda kasii duqoobaya. Haddii xitaa Gundogan uu kooxda City ka tago, Man City waxay ku khasbanaan doontaa laba ciyaaryahan oo qadax inay kusoo hesho ama ay keensato ay ku khasbanaan doonaan, oo 70 milyan bayna ciyaaryahanka Atletico Madrid ku doonayaan Rodri. Marka Atletico madaxweynuhu wuxuu cadeeyay in Rodri loo fasaxayo koox kasta haddii uu yimaado dalab lagu farxi karo oo loo fasixi karo ciyaartoy. Ku dhawaaqista Griezmann uu isaga tagayo kooxda Atletico Madridna waxay warar ku leeyihiin dhabarjab bay ku tahay kooxda Arsenal. Atletico Madrid waxay ka mid tahay kooxaha haddii ciyaaryahan laga qaato ciyaaryahan adag soo qaadanaya. Maadaama Griezmann uu ku dhawaaqay inuu ka tagay Atletico Madrid, Arsenal bay weerar ku qaadeen baa la leeyahay Atletico Madrid, waxaanay ka doonteen ciyaartooyga Alexandre Lacazette. Ninka ay rabaan baa leeyahay inay ku bedeshaan ninka Faransiiska ah ee booska baneynaya. Arsenal cabsi weyn baa galgelaysaa leeyahayo. Nimankan Atletico waa niman ka mid ah kuwa ciyaartoy hadday doontaan gacanta kusoo dhigaya. Waxaa laga yaabaa leeyahay Lacazette inay gacanta kusoo dhigaan oo ku bedeshaan booska ninka kan ee lagu magacaabo Antoine Griezmann. Taageerayaasha Arsenal aad bay arrinka uga cabsanayaan. Bayern Munich waxay doondoonayaan ciyaartooyga Hakim Ziyech oo ah ninka da'da yar ee qatarta badan u ciyaara Ajax. Sidoo kale Manchester baa doondoonaysa Ziyech. Oo bari hore Bayern Munich waxay doondoonaysay ciyaartooyga lagu magacaabo Hudson Odoi, laakiin hadda Ziyech bay si toos u aadeen. Bayern waxaa ka tagaya Franck Ribery iyo Arjen Robben oo laba nin oo garbaha ka ciyaara, sidaas daraadeed bedelkiisu Ziyech bay doonayaan, laakiin waxaa Bayern kula tartami doona kooxda Manchester United. Yaya Toure oo maalin lawad la cadeeyay inuu ciyaaraha ka fariistay gebi ahaanba ayaa dib ugu dhawaaqay inuu sii ciyaari doono, waxaana uu ninkan ka ciyaari doono hadda horyaalka heerka labaad ee Shiinaha, waxaana u ciyaari doonaa kooxda Qingdao Huanghai. Wow, Arbanoniga waa naclabuug. Ma horyaalka heerka labaad ee Shiinuhu ka ciyaaraya ninkii Yaya Toure ahaa? 36 jirku waa uu ka duqoobay laamaaleed ciyaaru, laakiin hadda waxay wararku sheegayaan saacadaha soo socda ayuu tijaabo caafimaad u mari doonaa kooxda ka dhisan heerka labaad ee Shiinaha. Yaya waa kaa meesha ka dhacay, Banoniga waa kaa. Kubadda cagtu abaal ma lahan, markaad saas u duqowdo meel xun baa lagaa tuurayaaba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Barcelona dhaawac baa halis baa galay, iyadoo Suarez uu ka dhaawacnaa, haddana waxaa kasii dhaawacmay goolhayahooda Marc Andre Stegen, waxaana suurtagal inuu seego finalka Copa del Rey. Booskiisa waxaa la ciyaarsiin doonaa baa leeyahay goolhayaha Jasper Cillessen oo ah goolhayaha labaad ee kooxda. Marka dhaawac waa kasoo gaaray jilibka goolhayaha koowaad ee kooxda Marc Andre Stegen. Ma aqaano Barcelona dhabarjabkii kasoo gaaray Liverpool, Suarez oo sii dhaawacmay, Stegen oo hadda sii dhaawacmay, ma aqaano koobkan Del Reygu armiba Valencia ka duuban rabaanba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan adigu markii lagaa qaadi rabo koob meela lagu soo marayaaba. Wararka kale oo ciyaaraha ku saabsan caawina waxaa ka mid ah tababaraha Pep Guardiola garabkiisu in laga wataa loo malaynayaayo. Caawiyaha tababaraha Pep Guardiola Mikel Arteta ayaa lagu wadaa inuu isaga tago kooxda Man City, waxaanu dalab ku dhow yahay inuu ugu yimaado kooxda Lyon. Warar ayaa sheegaya in ay macquul tahay Mikel Arteta inuu isaga baxo Man City oo uu caawiyo ugu ahaa Pep Guardiola, waxaana wararku ay sheegayaan ninka inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon oo ka dhigan karaysa tababariha koowaad ee kooxda. Marka ninkan 2 sano Man City la joogay macalin Guardiola, waxaanu la guuleystay laba koob buu la qaadayo. Hadda waxaa suurtagal inuu tababar rasmiba laga dhigto. Lyon baaba doondoonaysa Mikel Arteta, kolba saaxiibkii Guardiola wuu fasixi doonaaba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Inter Milan ciyaaryahanka difaaci laga doondoonayay Milan Skriniar waxa ay Inter ka seexatay heshiis cusub, waxaana uu sii joogi doonaa kooxda Nerazzurri. Milan Skriniar waxaana uu qalinka ku duugay heshiis cusub oo ilaa iyo 2023da ah. Real Madrid waxay isku dayaan 13 ciyaaryahan safkeeda ay ka saareen xilli ciyaareedkan. Waxaa ka mid ah Rodriguez, Bale, Navas, Vallejo, Hernandez, Reguilon, Kovacic, Odegaard, Cabos, Wakabolos, Llorente, Oscar Rodriguez, Borja Mayoral, Raul de Tomas. Rag badan baa jiri doona, rag badan bay doonayaan, Pogba, Eriksen iyo Ferland Mendy. Rag badan baa soo socda, halka Barcelona la sheegayo 10 nin ayna iyana kooxda ka saari doonaan oo Madrid iyo Barcelona xaalufin baa ka soconaysa oo ciyaartooga ah. Kooxda Liverpoolna dalab ay u dirsatay kooxda AZ Alkmaar ee wadanka Holland oo ahaa in ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaaraan ka hor finalka Champions League waa la iskaga soo diiday. Dalabka waa laga soo diidayo. Alkmaar waxay tiri: "Idinlama ciyaari karna kulan saaxiibtinimo ah, maxaa yeelay ciyaaryahanadiinu dalxiis bay galayaan, qaarkoodna xulalkooda ay aadayaan." Yani Liverpool macalinkooda wuxuu doonayay Klopp intaan finalka Champions League la ciyaarin inuu ciyaar baashaalo ciyaartoygiisa ciyaarsiiyo si iyagoo dhiigooda kacsay habay ciyaarta finalka u gaaraan. Laakiin kooxdii Liverpool ay codsiga u dirtay Alkmaar way diiday. Waxay yidhahdeen: "War anigu ciyaar Baashaal ma rabno kowdha, ciyaarineedu waan kala fasaxnay, meeshaad rabtaan wax u raadsada. Marka Alkmaar bay rabeen Liverpool inay la ciyaaraan ka hor kulanka Tottenham, laakiin Alkmaartii waa soo diiday. Baryahan Man City ganaaxeeda laga hadlayaa. Go'aanka Man City khatar buu weli ku sugan yahay oo Man City waxaa suurtagala in Champions League xagga dambe laga ganaaxo, hal sano in laga ganaaxo bay Man City Champions League u badan tahay. Maanta UEFA waxay caddaysay in baaritaankii Man City uu soo dhammaaday, kaas oo soo bilaabday 7dii bishii Maarso 2019-kii, waxaana hadda gacanta loo geliyey kiiska oo ku dhawaaqis ah. Golaha garsoorka UEFA baa loo xilka loo dhiibayo, iyaga baana ku dhawaaqi doona go'aanka. Raggii baaritaanka waday way soo gabagabeeyeen howshooda, waxaana UEFA caddaysay baaritaankii Man City in lasoo gabagabeeyey. Haddana guddiga ugu sareeya garsoorka loo dhiibay go'aanka, iyaga baana ku dhawaaqi doona go'aanka madambaysta ah in City la ganaaxayo iyo in aan la ganaaxin. Xaaladda City waa allow sahlo, xagaaga dambe inaanu Champions League ciyaari karin baa loo malaynayaa. Warkaba hadduu saan iskaga soo dabana noqday, aanu madaxan ka dareemayaa. UEFA haddii maanta ay leedahayba hawshii waa soo gabagabaynay, ku dhawaaqistii baa dhiban, guddigii garsoorkaana gacanta u saarnay kiiska, marba haddayba gaartay. Oreya Sheekh Mansuur oo sanadka dambe iska Premier League ebelba kabtaa Champions League idinka weyn, idinka weyn bay aheede, kabtaan Premier League baryahan idinku jin ahe ee iska gishta kabtiina Premier League iska daldasha, iska kaasa cimaamad laba baryahan iya. Oh, Champions League maxaa idin gelina? Sanad Tottenham ku soo reebay, sanad Monaco kusoo reebay, shaqo ma rabtiin. Waariya iska Premier League iskaba siiba kabta Champions League haddii laidinka garaaxo. Waxay u badan tahay in la garaaxi doono. Marka kiiska Man City waa la soo afjaray, ku dhawaaqistana guddiga garsoorka loo dhiibayo, waa guddiga ugu sareeya garsoorka UEFA baa loo dhiibayo in lagu dhawaaqayo in u badnaan karaysaa in suuqa laga ganaaxayo. Booskooda haddii laga ganaaxo, Arsenal baa la siinayaa. Waa haddii Arsenal ay Europa League soo qaadi weyso, iyagoo booska lagu wareejin doonaa. Hadday soo qaadana oo kuwa wayba geli doonaan, laakiin marna Manchester booska kuma soo geli doonto Champions League, oo marnaba Manchester Champions League kama qayb qaadan doonto. Maalin UEFA baa caddaysay. Oo caawa ciyaarihii waa naga intaa.